رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ramadaankii dabcan waa naga dhammaaday. Waxaan ku jirnaa labadii maalin ee ugu dambeysay. Ilaahay hadduu nabadgelyo nagu gaarsiiyo, ciid ayaan gelaynaa insha Allah biidnillaah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ramadaankan ramadaankiisa inuu nabadgelyo iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahayna waa uga mahadinaynaa inuu mar kale fursad noo siiyey inaan ramadaankan soo gaarno. Waxaan rabaa horta marka hore aa Ilaahay u mahadnaqno, maadaama Ilaahay subxaana watacaala nicmooyin fara badan uuna siiyey. Afkeenana aabarno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta aa haysano. Waxaan rabaa mar kale insha Allah biidnillaah inaan idiin soo bandhigo xijaabadii oo kalare aada u fara badan aan kusoo kordhiyey. Marka weliba khaasatan waxaan fursaddan uga faa'iideynayaa walaalaha ku nool Muqdisho ee ka faa'iideysan kara videogan. Wuxuu idin soo gaarayaa caawo oo ay soo gelayso 20 iyo, maadaama maanta ay tahay 28, 29, beri dabcan oo Sabti ah ciid ma ahan. Waa ka faa'iideysan kartiin. Lambarka aad ka dalbanaysin intaba waa intusaaya. Sidoo kale mar kale waxaan idin rabaa dadka qaar oo ku wareeray xoogaa, maadaama marka aan duubaye ay de ay dhaheen ayaanay see camal waxaan see loo gashanaa. Dadka qaaraa xoogaa ku wareera, dadka intooda badanna waa ay fahmeen. Marka insha Allah biidnillaah taasna waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta wax ani aan jeclahay ayaan ganacsigeyga ku bilaabay, taasna waxay ii tahay farxad aanan la soo koobi karin. Marka aan ku leeyahay wax aan jeclahay aan ku bilaabay, waxaan rabaa inaan ku tuso, itus oo itaabsii, yacni wax aa ujeedid oo arki kartid oo igu og tahay oo igu arki jirtay aan rabaa inaan ku taabsiiyo. Meeshaan maxaa ka aragtaan? Maxaa ka aragtaan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 xijaab ma ka aragtaan? Inta guriga dhexdiisa ku jirto, inta maxaa la dhahaa ii sheeg, aan simbal ahaan u qaade, ilan kulli xijaabadii oo dhan boorsada kama soo bixi karee. Intaa iyo in ka badan aa wallaahi ii taalo oo wallaahiya. Qaar masalan oo kale hadda kuwaan oo kale fiiri, waa idin tusaayaa. Waa xariir, ujeediin, waa xariir xariir. Saliiddana way kasoo dusbaxdaa, waa ujeediinba. Tintaada hadday wax yar oo dufana leedahay horuu kaa kashifaa, waana xariir. Yacni saan ma yacni ma u sabid maayo. Waxay ka mid tahay xijaabadii aan inta tijaabiyey, laakiin haddana ii noqon waayey sidii aan rabay. Ma fahanteen? Halkaanaa ka sabidaa markaa dhaho, halkaanaa ka sabidaa markaa dhaho, sida midkaan hadda ii xiran uu u taagmaayo, kani uma taagmo, xoogaa xariir xariir waaye. Kuwaanoo fara badan waa aan ku khasaaraani, kala rabadaan aana wallaahi ka iibsaday. Laakiin kan dharka uu ka suubsan yahay waa dharka hadda aa ka ganacsado, waana naacim aad ayna dharkaani u qurux badan yihiin. Waxaan haystaa aniga kalar walbo oo xijaaba oo aan haysto, waxaan ku disaan garaystaa, maxaa la dhahayaaye, maro u eg dharkaygana. In badan ayaan dhaweydna waa idiin sheege. Waa kaasa gacantiis mujeedaa. Ani dharkayga gacantiisa saasay u badan tahe. Dharka xijaabadan aa ku xirto, funaanadna ani hoostaa ka xirtaa, waayo gacanteyda ilaa iyo halkaas ma qaawanaa karto. Waa xaaraan, wax wanaagsanna maahan. Intaan yartahay muuqataaba laga yaabaa qalad inay tahay. Soo marka mara saasa haddii aa xijaabadayda iibsatay u disaan garayso. Aniga aaday u badan yihiin, ma ujeediin? Hadda tan Tan xijaabkeedii daqiiqadaa kusoo qaban karaa, meel dheer xataa lagama raadinaayo. Waa ka may kan maaha, sug, yaa qaldame, waryaan qaldame, suga baliceshт. Haa, xijaabkeedii gabdhaha xijaab ugu soo suubinaayo guduhuu ku jiraa. Ujeediisay u suubsan taha. Ani dharkeyga dhan waa sidaas. Waryaan idinku daalin, intii iga gadatay waa rajeynaa inay ku faa'iidaan. Xijaabkaana ilaa iyo dee ayaan dhaweed waa idin tusay markaa idin xayeysiinaayay, halkaasuu gaarayaa. Gabdhaha yaryar ujeediin ilaa iyo dushayda haddaa hoos maba arki kartiina umalaynaa, laakiin waa weyn yahay. Gabdhaha yaryar masalan oo kale, ama iga qolofka yar ama iga da-da yar, ayaga lambarkan ka yar ayaan u goynaayay. Kuwa da ahaan anigoo kale hooyooyin ah ama naago waaweyn ah, si ay dhar asturan u gashtaana, midkaan aniga iigu jiro oo weyn mujadiin ilaa halkaas ayaan u jaraayay. Inta ugu badanna dad kooban maahane, dadka intooda ugu badan midka weyna iga jaranayeen. Hadal badan waxaa la dhahaan ma buuxiyo. Haddaan rabaa marka inaan idin tuso, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, anigoo gashanaayo mar kale waxa madaxayga saaran dhan inta ka dejiyo min bilow ilaa dhammaad aan idin tusaayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabsaar caadi oo baatiyaa soo gashanaa, sida aan u gashanaayo aan idin tusaa, disan kalaana gashanaa. Kalarkan kalarkii ugu gadashada badnaa ayuu ahaa, waana dadka wallaahi kalarka aan kula taliyey asaga iyo madowga inay aada u badsadaan, waayo ani Muqdisho markaa geeyey kalarkaana aada la iiga gatay iyo kalarka madowga, waana kalarada aan aadka ugu soo baxo. Dharkan hadda jooggan aan wato, subxaan Allah, inaa caddeeyo wax yaraa uga dhiman, aadaa u jeclahay. Madowgana sidoo kale aadaa u jeclahay. Waryaa idinku daalin, gabsaar baatiyaa soo xiranaa, disaynka aa u xiranaayo aan idin tusaayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, anoo waxba wadan inaa idin fahansiiyo. Hadda baatiyaa wataa soo maahan, labadii shay aa idin dhahaaye koraan ka xirtaa way ii xiran yihiin. Madaxaygu wuu taagan yahay, baatiga dhan dhaguu ku yahay, waa iska soo bedelaa. Anigoo waxaa idin tusaa madaxa uusan shay tinta uusan iiga yacni sarreynin, farqiga u dhexeeya isla arkeynaa. Waayo aniga hadda albaabka ka baxaayo gurigayga dhexdiisa intaa joogo waa caadi oo tinteyda waa iska liirsataa oo iska bannaan tahay, laakiin iriddaa aan u jeedo dee haddaa ka baxaayo labadaas shay madaxayga way saaran yihiin. Xijaab aan gashto, taraaxad aan gashto, waxaan doono marsalaad aa ku baxo, wuu ii gashan yahay, waana jeclaa, waana dooqayga. Haddaa siibaa marka ila arka. Ilaaha kugu dhaariye, soo kalama qurux badni, bal bidaartaa idinka qarsadee, soo kalama qurux badni hadda iyo hadaaye. Hadaayey waxa ii xiran waa taraaxaddan. Waxaa isku dayi doonaa qeybta dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo taraaxaddan lacagteeda inaan idinku jaaj gareeyo, aan idinkugu soo daro. Geedkan mujeediin Muqdisho way yaaliin, labadaanba gobollada way yaaliin, Nairobi way yaaliin, meel walba way yaaliin. Labadaas ani ahmasheey ii tahe. Tanaa soo qaadanaa awalan, tan hee aa soo qaadanaa awalan. Codka inuu idinku gaabto aa dhici karto, ku raali noqda maadaama mikrofoonkii aan dee iska bixiyey. Tanaa soo qaadanaa awalan, ilaahuna astur. Waa xiranaa, waa soo xiranaa. Dee ma idinkaga sheekeynaayo, waa ila fahmaysiine, ayaan dhaweedna waa idin fahansiiye. Tanaa saa u xiranaa. Tan saama u xiranoo meelahan dhan waa ka celinaa, tanaa ku celinaa. Madaxa inuu taagmo afaarahanaa ka dambeeyo, tinta inay taagmato, macnaha tinta yaan dhihina wejiga boordaha inuu taagmo afaarahanaa ka dambeeyo. Saasaa usoo xiranaa. Bacdeen xijaabkaygaa soo gashanaa. Xijaabkii haddana yacni haddaa idin tusaayaa, ii kaadiya isaga laftirkiisa. Saan ayadoo ay iigu xiran tahay aa xijaabkii soo qaadanaa. Waa ka kalarkaa idiin sheegaayo, waa ka saanaa u qabanaa. Suu weyn arag, Saana u qabanaa. Bacdeen halkaa waa inuu kaaga sinaadaa. Ya mikrofoonka qararaf qararaf uu dhahaaye. Kan waa iska tuureeyaa ilaa ani hadda masukaa aqaawi kariye, waa soo qabane. Ani markaa gashtanaayo dee waxaa isku soo maxaa waxaynaa muraayad, waxaan iguma jiraan. Kan wuu iisa bidan yahay si qurux badan. Videoga horaa si fiican uga daawanaysiin. Kadib laba nuucaan u gashanaa, labada nuucna videogii hore waa idinkugu sheegay. Haddaa markaa designkan soo gashanaa, hadda middaa idin tusaaye aa isku soo xirta, ma fahantiin? Way isleeyihiin. Gacanta hadday saas kaa noqoto, maradii waa suukaa egta, qof asturanaatee. Waana aan soo xirta, mujeediin? Saasay u qurux badan tahay naagtu dee, saasay u qurux badan tahoo waa qalanjo aan la heli karin, ma fahanteen? Marka waxaa rajaynayaa inaa iga labisataan xijaabkan intee ka keentay, disaynkan iyo shakligaa u labisantaa qurux badana in lagu soo dhahaan ballankaaga qaadaa. Muqdisho waxaa u dhiibay inta dalabaadka aan u dhiibay, yacni in ka siyaadaa, si inta la isoo waco aanan la ii dhinayaane xijaabka amahayda mayaba aanan u dhihin, ma fahanteen? Lambarka halkaasaa idiin soo saarayaa. Kalar walbo xijaabadaydaan ujeediin, kalar walbo oo maxaa la dhahaa, yacni aa u baahatid inaa iga heshidaa rajeynaa. Shal wallaahi mid aan nafteeda u jarte aan gabar ugu daray, kalar walbo waa iga helay. Ujeedaa naag dooqeeda uu shidan yahay isu kaa amaane aa kuusoo dooqday. Markii aan lagaa dhamaysan Muqdisho cala duul wac haddaa aad joogtid, lambarka ana ila soo xiriir, anaa ku sii doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cala duul gurigaagaa lagugu keenayaa, yaana la idinka dhamaysan. Inay idin cajabiyaana waa rajeyna iyo xaragooda. Ciidda waxaan rabaa gabdhaha asturan oo qurux badan oo taraaxadaysan darafkaa u saarnayn in la arko. Naa intay kasoo labisate haddii lagu yiraahda, alla mid ayaan Goobdoon la dhaho, halkaa iyo Masar joogtaba dharkii Maleysiyaanka noo soo aruurise, saa leeleedaa, ma fahanti? Ani markaan baranayo, wallaahi alcadiim, halka xaba aan ku bilaabay gabaraa isiise, waayo abaay see u xirataa ifahansii. Markaan ku yabaalay aragtay, tiri horta xabadaan baraabay. Haddana waa ujeedin, gurigayga meela kala dhigo ma lahan. Idinkan inaa ku faa'iidiin insha Allah waa rajaynayaa. Dee qiimo macquulah oo aan ku eryeynin, yah saa adoo igu xaragoonaysid, ujeedaa? Qiimo aanan ku eryeynin, bal ka leexa gabadha, ujeedaa? Saa xijaab u qurux badan oo qiimo aanan ku eryeynin, yah saa ah aan kaa siinayaa. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Muqdisho maanta saasay u yaaliin, Hargeysa waa gaarsiiyaa, gobolada gabdho jumle iga adeegtaa jirto aa jiro, gabdhahaasaa xataa idinku xiraayaa. Kenya sidoo kale insha Allah iidda markii laga baxana meel walbo inuu xijaabkayga yaallo ayaan rajaynayaa. Dadaa waxay dheheen, alla maxaa mar hore noogu keeni weyse, balaayo ku arki weyse, ma haddaa noo keeni. Adduunka waa tartiib tartiib. Tarnba waxaa sabab u ahayd wallaahi gabaraa eedo u ahay, aniga sababteyda kumaanan bilaabin. Wax walbana xilligii Ilaahay ugu talagalay ayay dhacayaan. Ilaahay xilligan in ganacsigayga aa bilaabo ayuu qoray. Inaa ku faa'iidiina waa rajaynayaa, inaa ka heshiin intii laba iyo saddex iyo lix. Wallaahi gabdhaha labis lix iiga dalbaday, oo kuwaa shan dalbaday, oo kuwaa saddex dalbaday. Dabcan waa intii fahmi karto, intii dee inta soo duubtay iisoo dirtayna waa uga mahadcelinaa, waayo waa kanaa dharkii aad noo soo keentayoo saana ugu qurux badanah markii lagu dhaho aadaa ugu farxe. Inaa ku faa'iidiinaa rajaynayaa insha Allah biidni illaah. Muuqaalka halkaasa kusoo gabagabaynaa. Lambarkeyga qaybta hoose ayaan biin ku qabanayaa insha Allah, igala soo hadal, anigaa kusoo dhaweynaya, gurigaagaa lagugu keenaa, kalara ku cajabgeliyo oo waxaan ku iri dooqba dooqa kale ka cajiibsan yahay ayaa iga helay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.